Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo mar kale iyo channelkeena Ayatiin Drama TV ama Ayatiin TV. Muuqaalkan cusub iyo barnaamijkan hadda aan ka hadlayno waxaa la dhahdaa sheeko gaaban. Waxaanu kusoo qaadan doonaa sheekooyin yarro gaaban oo qosol leh oo naftiina farxad geliya, islamarkaana aad ku nasataan xilliyada nasashada. Barnaamijkana sheeko gaaban ayaa noqon doona barnaamij marba aynu saddex afar sheeko oo qosol leh ku wadaagno, markaasi kadibna aan idiin soo gudbino, islamarkaana naftiinu ay ku nafisto. Waxaan idinka codsanaynaa sidoo kale idinkuna inaad noo soo gudbisaan sheekooyinka qosolka leh ee aad jeceshihiin in bulshada lala wadaago. Annana waxaan idinka ballan qaadaynaa qof kasta sheekadu soo gudbiyo iyo halka ku sugan yahayba inaanu idiin soo gudbino oo aanu bulshada la wadaagno. Kusoo dhawaada barnaamijkana sheeko gaaban. Intaynaan muuqaalka gelin, fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like, share and comment si uu bulshada kale u gaadho. Nala wadaag wixii faallaah iyo sida uu barnaamijku kula muuqdo. Waayahay, sheekada koowaad ee barnaamijkeena sheeko gaaban aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa la yidhahdaa "Aynu isdeldelle, bisika inoo qabo". "Aynu isdeldelle, bisika inoo qabo" ayaa sheekada la yidhahdaa. Marka laftarkaaga ka hor dhici maayo sheekada, laakiin sheekada ayaynu wadaagi doonaa oo la yidhahdaa "Aynu isdeldelle, bisika inoo qabo". Talowsay ku timi? Sidee ku dhacday? Maxaase bisika loo qabanaya ama la isu deldelaya? Waxaa la yidhi oday weyn oo duqa ama waayeela ayaa waxa uu la kulmay wiil dhalinyaro ah oo sita xadhiggu isku qori lahaa oo meel doonaya inuu iska tuuro, naftaba uu iska laasta doonaya. Dabeetana wuxuu ku adeer, maxaa isu deldelaysaa? Wuxuu adeer, arrin aan xal u waayay baan isu deldelayaa, iga leexo, tan waan ka laasanaya, wallay ka tahay, tan waan isdhaafinaya, tan waa hawl badatee. Wuxuu adeer, waxa loo waayay ma jiro, waxaa laga yaabaa inaan xal u helo. Nin weyn baan ahay, waayaan soo jiray, dunidaan soo joogay, jiitame iyo jahweyn iyo waxaan raggii soo taagnaa baan ahay, jid baa la raggii galay baan ahay, raggii bacadka la eriiday baan ahay, raggii taa ka soo bax wixii buu nin weyn dhuri jiray. Ahaa adeer, tan waxaa la helmaysa, iska daa buuri. Adeer, waan u helayaa buuri, sheeg, wax dunida xal loo waayaa baa jira. Cabdullaahi yar, maxaa isla waalwaalaysaa? Waayahay buuri, Sakariyo wees waalwaali maaye, aan kula wadaaga buuri. Niyow, sheekadan baa igu dhacday, sheekadan baan isu deldelayaa buuri. Sheekada markay igu dhacday waxay buuri, niyow, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, waxaan guursaday xaas. Hase yeeshee xaasku carmal bay ahayd, inan yar bay wadatay buuri. Ma inan yar maada, gabadh qaangaaray wadatay. Hase yeeshee aabbahay waa iga aqbalo show islaanta baas inan yaro qurux badan, qurux badan oo qaangaaro markaa soo tuurtay oo buc oo waxaan jumjaama ayay dhashay. Odayga show kan dhala yarna show waa baastar, odayguna garac waxaan ku dee imtixaan ahoo show bagaash laayaa oo balaaye ah oo show aan laga soo gaadhin yaryarka. Markaa wuxuu aabbahay gabadhii waa ii meheriyey, inanta yar wadatay, waa isguursanay, gabadhii waxay noqotay wuli xaaskaygii. Hase yeeshee balaaya waxay ka dhacday wuli aabbahay markii muddo aan qabay gabadhii ayuu aabbahayna wuxuu guursaday inantii yarayday wadatay, ayuu odaygina iska dulriday sii daa. Markaa qisadan baa dhacday buuri, qisadan ayaa dhacday aan isu daldalayo. Kow buuri, xaaskaygii inantii ay dhashay aan aabbaha u ahaa ayaa aniga hooyay noqotay buuri, ilay aabbahay baa qabee, ilayn hee aabbahay baa qabee. Xaaskaygii inantii ay dhashaan aabbaha u ahaa ayaa hooyay noqotay, ilay aabbahay baa qabee. Anna aabbaan u noqday buuri, ilay hooyadeed baan qabaaye. Saa taha xaaskaygii buuri ayaa aabbahay sodoh u noqotay, ilay inanteedii buu qabaaye. Iyadiiba aabbahay sodog u noqday buuri, ilay anigii buu dhalay. Wiilkaygii curad ayaa aabbahay seeduu noqday buuri, ilay walaashii buu qabaaye oo ka weyn. Inankaygiibaa awow loo noqdo, ilay anigu dhalay aabbahay oo awow xaqa buu yahay. Waayahay, mar wiilkaygii ayaa walaalkay abti ruma u noqday buuri, ilay walaashi baa dhashay aabbahay dhalay. Ya walaashi baa dhashay aabbahay qabo ayaa dhashay dee, markaa abtuu noqdo. Marna isagaa adeer ruma loo noqdo, ilay walaalkay buu yidhi anigii la dhashay. Waaya walaalkayba walaashay ayaa wiilkaygii ayeeyo u noqotay. Haa, walaashii ayaa wiilkaygii ayeeyo u noqotay, ilay awowgii baa qabee. Waaya marna anay ayeyey noqoto, ilay walaalkay bay ayeeyo tahayoo anay dee magaranaysaa, ana la mid baana, waana xaaskaygii buuri. Xaaskaygii ana ayaa aniga ayeyey noqotay buuri, ilay walaalkay ayaa la mid ahay. Walaalkay baa mar awow u noqday, awow loo noqday buuri. Aan awow u noqdo walaalkay ruma ayaan mar awow u noqdo, ilan ayeydii baan qabaaye. Halkaa markuu marinay sheekadii ayuu oday yaraa ka faaray oo madaxu weynaay oo wuxuu ku hadlayay kii yaraa garan waayey.
Markaasuu yidhahdaa, "Bes bes, halkaa ku jooji, bisika inoo qabo, anna waan wareeray, aan isdildille, bisika inoo qabo." Daawada laftarkaagu haddii aad ku wareertay muuqaalka sheekadan ama ay sheekadu iska kaa daba martay oo aad marba dub xasuustaada halkii la marayay aad garan weyday oo aad ku weerartay, laftarkaagu bisinka qabso oo isdeldel. Ina mariya dhammaanteed baan isdeldelle. Sheekada koobaad ee barnaamijkeena ee sheeko gaaban ayaa waxaa la idhahdaa "Aynu isdeldelle, bisinka inoo qabo". Markaas saasaynu usoo qaadanay "Aynu isdeldelle, bisinka inoo qabo". Sheekada labaad ee muuqaalkeena ama barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno sheeko gaaban aynu doonayno inaan ku wada nasanno ayaa waxaa la idhahdaa "Mar mid mise mid" ayaa la dhahdaa. Mid mise mid, talow maxaa mida, maxaase mida? Waxaa la yidhi nin cabtoo ah oo sakhraansan ayaa jeebkiisii baadhay, meeshuu ku socdaa ka fogaatay. Kadib jeebkiisuu baadhay, wuxuu ka helay $1. Wuxuu halkan dollar ma bas baan ku raacaa mise hudheel baan ku galaa? Labadaasoo kala doorta. Wuxuu yidhi, haddaan baska ku raaco kursi baan fadhiisan doonaa, ama gabadh bay soo ag fadhiisanaysaa ama wiil bay soo ag fadhiisanaya. Waayahay buuri, haddii wiil soo ag fadhiisato dhib ma laha, hadday laakiin gabadh ay soo ag fadhiisato laba mid bay noqonaysaa: inaanu isbaranno iyo inaan isbaran weyno. Haddaan isbaranno dhib ma laha, laakiin haddaan isbaranno buu yidhi, haddaan isbaran weyno dhib ma laha, laakiin haddaan isbaranno laba mid bay noqonaysaa: inaan ka helo iyo inaan ka heli waayo. Haddaan ka heli waayo dhib ma laha, haddaan ka helo laba mid ayay noqonaysaa: inaan isfahanno iyo inaan isfahmi weyno. Haddaan isfahmino dhib ma laha, haddaanu laakiin isfahanno laba mid bay noqonaysaa buuri: inaanu isguursanno iyo inaanu isguursan weyno. Haddaan isguursan weyno dhib ma laha, laakiin haddaan isguursanno laba mid bay noqonaysaa: inay ii curato oo ay awlaad ii dhasho iyo inay ii dhali weydo. Hadday ii dhali weydo awlaad dhib ma laha, laakiin hadday ii dhasho laba mid bay noqonaysaa buuri: inay gabadh ii dhasho iyo inay wiil ii dhasho. Hadday gabadh ii dhasho dhib ma laha, haddayse wiil ii dhasho laba mid ayay noqonaysaa buuri: inuu noqdo wiil wanaagsan iyo inuu noqdo wiil xun. Hadduu noqdo wiil wanaagsan dhib ma laha, hadduu laakiin wiil xun noqdo laba mid ayay noqonaysaa: inuu cabtoo noqdo iyo inuu cabtoo noqon waayo. Hadduu cabtoo noqon waayo dhib ma laha, haddii laakiin uu cabtoo noqdo laba mid ayay noqonaysaa: inuu lacag haysto iyo inaanu lacag haysanin. Haddii uu lacag haysto dhib ma laha, hadduu se aanu lacag haysanin laba mid ayay noqonaysaa: inuu waxdo iyo inuu wax dilo. Hadduu waxdo dhib ma laha buuri, hadduu se wax dilo laba mid ayay noqonaysaa: inuu aniga i dilo iyo inaan isaga dilo. Halkaa markuu marayay buuri, "No, no, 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 socon maysa," buuri, "waa lugaynayaa, basna raaci maayo, waa iska lugaynaya, lacagtan hudheel baan u gelayaa." Sheekadana waxaa la dhahdaa "Mid mise mid". Haddii sheekada laftarkeeda aad ku wareertay, waxaan ku leenahay mid mise mid. Haddaad ku wareertay, haddaad ku wareerin dhib ma laha, haddaad ku wareertayna lugee baska ha raacin. Waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijkeena sheeko gaaban. Waxaan kusoo qaadanay laba sheeko oo kala duwan oo labadii aan rajeynayna inay idin qanciyeen. Ha ilaawin muuqaalka aad daawanaysa inaad subscribe saarto, maxaa yeelay annaga ayay dhiirigelin oo tahay. Haddii aad hayso sheeko qurux badan oo aad jeceshahay in bulshada lala wadaagana, ha moogaan inaad nala wadaagto. Halka yara badhanka yara casna dhag dhag, waxba ku yeeli mayso. Waa wiilkiina iyo walaalkiina Curad oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Mar walbana ha ilaawina inaad kor inoo qaadaan oo cumaada ayaa dhulka inaga taalla, meherada ha la shido. Sheekada saddexaad ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doono ee aynu la wadaagi doono waxaa la idhahdaa "Duul culimo waa shay baanu nahay". Duul culimo waa shay ayaanu nahay. Waxaa la soo wariyey ama la sheegay nin reer miyi ah ayaa waxa uu fadhiistay masaajid si uu u dhegeysto sheikh wacdiyaya bulshada. Markaas ayuu dhegeystay. Sheikhu waxa uu leeyahay marka la kaajayo ama la xaajo gudanayo xagga qiblada looma jeediyo cawradaada ama xagga hore ee cawradaada, duburtana looma jeediyo xagga dambe cawradaada, qiblada looma jeediyo oo waa dembi buu leeyahay. Xagga cadceedu ka soo baxdana loolama jeesto, xagga ka dhacdana loolama jeesto, qibladana loolama jeesto, qibladana dabada looma jeediyo. Afartii jihaba wuxuu yidhi shiikhii cawradaada looma jeedin karo markaad xaajo gudanayso. Xariifkii waa yaabay, dhakada madaxa weynada wareere, xaggii loo kaashaya habeenkii iyo maalintii iyo subaxii dambe intiiba kaadiis bay xejistay. Ilaa waa tan layidhi dhinacaad kaadida ula jeesataaba waa dembiye. Kiyo kaadidu nafta haysaa subaxii dambe kaadidii ceshan kari waayey, keliyaha bararay, meel bannaan buu tegey, deetana wuu jiibsaday, tana cirkuu talajiyey dhay. Dabeetna nin baa ka qabta wax war saa tahay, maxaa kugu diidaad kaadido? Waarna sii daabulinayo, duul culimo waa shaabu nahay. Sababtoo leena xagga iyo xaggaa midna ha u jeesanina, duul culimo waa shaabu nahay. Duul baan imika nahay annaga laftarkaygu subscribe-ta, like-ta, commentiga intaba danaynaya, hase yeeshee qaar badan ay ka xaasidayaan. Sheekada saddexaad ee barnaamijkeena sheeko gaaban aynu kusoo qaadanay waxaa la dhahdaa "Duul culimo qastay".
Ayaanu nahay. Intaa waxaan ku siqaynaa barnaamijkeena gunti iyo gabagabadii iyo qeybtii u dambeysay ee barnaamijkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko kale oo kooban oo ka dhacday ama inta badan luuqadda qalaad ka hadlaysa. Dadka Soomaalida iyo luuqadda qalaad waa runtii luuqad way isku adag yihiin, laakiin waxay isku dayaan inay isfahmaan bulshada oo mar walba ay luuqadda ku hadlaan si kastay ku qaadato. Waxaa la soo wariyaa wiil Soomaaliyeed, niman Soomaali ayaa tegey Sacuudiga. Kadib meherad iyo hudheel bay degeen. Hudheelkii ay degaaneen bay ka baxeen oo waxoogaa ay meel yara aadeen, laakiin nasiib wanaag markay soo noqdeen bay jihadii meel allaa meel ka xigtay bay garan waayeen. Af Carabina garan maayaan, yab iyo amakaan. Markaa waxay garan waayeen wax alla waxay ku hadlaan, laakiin mid ka mid a Qur-aanka Faatixada ayuu yaqaanaa. Markaa waxay damceen inay la hadlaan nin shiikhoo meel maraya, wadaad ama dee nin iska caadi odaya, shiikh wayaan odhan, oo Carab oo agtooda maraya damceen la hadlaan, ay ku idhahdaan. Markaa guriga albeerkada deganaayeen ama hotelka deganaayeen waxa gasha wado toos ah baa gasha. Markaa waxay damceen ku dhahdaan shiikh ama ninkii ay ku dhahdaan, inaad waxaad noo sheegtaa meeshii hudheelkii nooca ahaa ee ay geli jirtay waddada toosan. Almuhim, hudheelka magaciisa way garanayaan, funduq hebel bay leeyihiin, oo magaca funduqna way garanayaan, magaca hudheelkana way garanayaan. Waxay dhaheen, "Yaa rajul, tacaal." Ninkii Carabka baa u yimi oo uu dhegeystay. Wuxuu hi, "Min funduq hebel." Markaasuu yihi, "Aywa, ahey, ihdina siraad almustaqiim," buu yidhi, "nagu hanuun jidkii toosnaa ee min funduq hebel." Kii shiikhaan saa ninkii Carabka saa u egay buu yidhi, "Sadaqa Allahu alcadiim." Dana wuu iska sii socday ilaa aayad Qur'aan ay u akhriyeen. Funduq hebel iyo ihdina siraad almustaqiim maxaa iska khuseeya? Markaa wuxuu yidhi, "Ihdina siraad almustaqiim." Markuu akhriyay wuxuu yidhi, "Sadaqa Allahu alcadiim." Dabeetana hore ayuu ka sii socday. Barnaamijkana sheeko gaaban intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Haddii aad ka heshay sheekooyinkayga, fadlan subscribe muuqaalka noo saar, halka yar like saar oo cadaynaysa inaad ka heshay oo dhiirigelin oo ah. Ha ilaawin inaad bulshada kale usii share garayso. Sidoo kale haddaad jeceshay inaad nala wadaagto sheeko aan kusoo qaadano barnaamijkeena sheeko gaaban, fadlan commentiga hoose noogu reeb. Waad mahadsantihiin. Tan iyo inta barnaamij la kulmi doono, waa walaalkiin idinle salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tan iyo nooli kulantay, isma dhaafno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.